بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar labaad ama duubistii labaad ee bugaagteenna New Concept English iyo Macalin Nuur oo mar labaad idiin bilaabi doona duubistii bugaagta New Conceptiga oo ka kooban afar buug.
Dhammaan casharada kooraska afarta buug ee New Concept English oo duuban waxaad ka helaysaa kanaalka Waasuge, qaybta playlistiga. Haddii aad doonaysa afarta buug ee New Concept English oo daabacan ayagoo original ah, waxaad kasoo dalban kartaa nambarka kaga muuqda shaashada, ayagoo lagugu soo diri doono delivery ama cargo meel aad joogtaba.
Afartaa buug ay ka kooban yihiin. Buugga koowaad waxa uu qiimaha saaraya ama muhiimadda ama ahmiyadda ugu weyn uu saaraya waxa weeye macnaha speakingka waxa loo yaqaano ama hadalka ama muxaadasaadka Ingiriiska ee lagu sheekaysanayo. Waayahay, buugga labaad waxa uu isna ka sheekeynayaa, haddii aynu si kooban uga sii hadalno macnaha kooraska, waxa uu ka hadlayaa grammarka waxa la yidhaahdo ama naxwaha waxa loo yaqaano. Dhammaantii ayuu ka hadlayaa ama intiisa badan ee ibtidaa'iga ama bilowga waa tahay. Buugga saddexaad waxaa loogu talagalay inuu ka hadlo ama laga barto waxa loo yaqaano vocabularyga ama kelimaadka yani kugu cusub ama arday ahaan cusub, oo cashar kasta oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad ka aragto intaasoo kelmadood oo cusub oo aanad hore u arag. Waayahay, buugga afraad marka aynu galno waxa uu noqonaya waa buugga ugu qiimaha badan. Buugga waxaa laga baranayaa waxa loo yaqaano metaphorka ama waxa loo yaqaano balaaqa oo kale. Ereyada meesha ku qoran iyo waxa looga jeedaa macnaha aad ay u kala duwan yihiin. Ama balaaqa marka la leeyahay waxa weeyaan waa metaphor. Metaphorku marka macnaha ereyga meesha ku qoran lafdi ahaan maaha macnihiisa, waa macno ka xeel dheer macnaha meesha ku qoran. Markaas bugaagta waa sidaas. Waxaynu bilaabaynaa markaas buuggeenna koowaad oo loo yaqaano First Things First. Inta Alla inaga karsiiyo ayaynu bilaabi doonaa maanta oo ay taariikhdu tahay saddex macnaha 22-kii bishii koowaad 2013-ka. Waayahay, marka waxaynu ka bilaabaynaa casharka koowaad ee buuggeenna koowaad oo loo yaqaano First Things First. Waa pageka labaad, lesson one. Waxayna casharka koowaad waxaynu ku baranaynaa muxaadasada ama sida loo isticmaalo "excuse me", macnaha kelmadda la yidhaha "excuse me" ama cudran oo kale, iga raalli ah oo su-aal ma ku weydiin karaa markaynu leenahay. Macnaha hadalkeena ama Soomaaligeenu waa Soomaali kakan oo macnaha af aad u adag oo language yani yaro dhiiran weeye, laakiin languagekan macnaha biluqa alcarabiya ama biluqa ingiliisiya markaynu ka hadlayno waxweyn aad bay uga duwan yihiin afkeena Soomaaliga. Marka qof haddaad doonaysa inaad su-aal weydiiso, waxaad leedahay markaas "Excuse me", bal iga raalli ahawo. Dabeedna qofkuu soo jeesanayaa, wuxuu ku odhanayaa "Yes", haye, maxaa jira? Yes taas markaa ha u qaadan haa. Markaas waxa weeye yani haye, maxaan kuu qabtaay oo kale. Qof baad tihi "Excuse me", dabeedna wuxuu ku yidhi "Yes", haye. Dabeedna wuxuu ku yidhi "Is this your handbag?" War kani ma shandadaadii ma yahay? Is this your handbag? Kani shandadaadii miyuu yahay ama shandadaadii gacanta ma tahay? Hadalkii ayaad maqli weyday. Marka waxaa la odhanayaa markaad leedahay yani iigu celi hadalkii, pardon ama pardon please. Waxaad leedahay "Pardon please", fadlan hadalkii igu celi, ama "I beg your pardon". Haddaynu si kale u dhigno, "I beg your pardon" saaxiibka, laakiin waxaad ku dhihi kartaa "What do you say?" War maxaad tidhi baad odhan kartaa saaxiibka. Okay, waa yahay, pardon buu ku yidhi. Markaas bal igu celi hadalkii. Dabeedna waad ku celisay hadalkii oo waxaad tidhi "Is this your handbag?" War kani ma handbaggaagiiba? Is this your handbag? Kani ma handbaggaagiiba? Yidhi "Yes, it is", ha, waa isagii. Dabeedna wuxuu ku yidhi masalan oo aad ku tidhi "Here you are", bal iga qabo oo kale. Intaas way ka yara go'antay buuggan ama photocopyga ayaa ka tegey. "Here you are", iga qabo weeyaan oo hoo, waa tane. Dabeedna qofkii mahadnaq baad siisay. Waxaad ku tidhi "Thank you very much", ashkuruka jasiila shukri, macnaa aad baan kuugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqayaa. Waa excuse me, waa cudran, war iga raalli ahow. Dabeedna wuxuu ku yidhi "Yes", haye. Waxaad tidhi "Is this your handbag?" Kani ma shandadaadiiba?
Waxaa tidhi, "Pardon, war hadalkii maan maqlayna, bal iigu celi, maxaa tidhi?" Is this your handbag? Is this, hal haadihi xaqiibatuka? Is this your handbag? Ma shandadaadiiba? Dadna waxaa tidhi, "Yes, it is," haa, waa iyadii. Wuxuu ku yidhi, "Here you are," bal iga guddoon, waatane. Dabeedna waxaa tidhi, "Thank you very much," aad iyo aad baad mahadsan tahay, ama waan kuu mahadnaqayaa, أشكرك جزيل الشكر, ayaan kuugu mahadnaqayaa. Waayahay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waa casharkeennii koowaad. Waxaynu bilaabaynaa casharkeenna labaad. Casharkeenna labaad wuxuu la mid yahay casharka number 4 ama casharka afraad, oo number 2-ga waxa ku yaalla sawiradii uun, laakiin casharkeenna labaad waxay isku mid yihiin oo nafsal daris uu yahay casharka afraad. Waxa weeyaan is this, hal haadihi ama hal haada oo kale, kaasi ma yahay, your book, buuggaagi, your pen, qalinkaagi, sidaas oo kale. Is this your book? Dadna wuxuu yidhi, "Is this your pen?" Warkani qalinkaagii ma yahay? قلم الحبر, yani qalankan khadka lagu shubo ayaa la dhahaa pen. Okay, is this your pencil? Kani qalin pencilkaagii ma yahay ama qalin qorigaagii? Is this your book? Kani buuggaagii ma yahay? Is this your watch? Kani ma yahay macnaha saacaddaadii? Is this your watch? Kani saacaddaadii ma tahay? Hal haadihi saacatuka? Saacaddaadii ma tahay? Is this your coat? Kani koodhkaagii ma yahay? Is this your dress? Kani labiskaagii ma yahay? Dress kelmaddaa la yidhaahdo waxa weeyaan macnaheedu labiska dumarka ee isku joogga ayaa la yidhaahdaa, ee inta isu eega, halka ragga laga yidhahdo suit oo kale. Waaye, is this your skirt? Is this your skirt? Is this your skirt? Kani ma waxa weeyaan macnaha goonnadaadii mise waa haafkaagii? Is this your skirt? Kani ma haafkaagiiba ama yani goonadan yaray gashadaan ama haafkan gaaban ee dumarku gashadaan? Is this your shirt? Kani ma shaadhkaagiiba? Is this your car? Kani ma baabuurkaagiiba? Is this your house? Kani ma gurigaagiiba? Is this your suit? Kani ma badladaadiiba, ma labiskaagiiba? Is this your school? Kani ma iskuulkaagiiba? Is this your teacher? Kani ma macallinkaagiiba? Is this your son? Kani ma wiilkaagiiba? Is this your daughter? Tani ma inantaadiiba? Marka ibnatuka iyo ibnuka oo kale sidaasay ka dhigan tahay. Waa yahay, waa su'aal, waa hal haada, hal haadihi, sidaasay ka dhigan tahay. Waa shay dhow, asmaa ishaariya oo kale ka mid tahay. Waa yahay, marka layliskiisa casharka labaad, exercise waa tadriibaad ama tamriinaad. Exercise waa laylis. Wuxuu yidhi, "Copy this." Copy, naqil oo guuri oo qor, this, arrintan. Wuxuu ku yidhi, "Excuse me," war iga raalli ahow ama cudrano, "is this your handbag?" Tani ma shandadaadiba? Wax kale la samayn maayo layliskan, simply waad qoraysaa, keliya waad qoraysaa, buuggaaga ayaad ku qoraysaa layliska. Excuse me, cudran ama cafwan, war iga raalli ahow, is this your handbag? Tani ma shandadaadiiba? Sati, "Yes, it is," nacam, hiya, waa iyadii. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Thank you very much," aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya, aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqaya. Waayahay, lesson 3 waa weyna casharka saddexaad. Lesson 3 waa weyna casharka saddexaad ee bogga wuxuu ku yaalaa bogga lixaad, bogga lixaad. Okay, way marka masalan koodh iyo dallaayad ayaad kaga tagtay xafiis oo kale, waad ku soo noqotay, waxaad leedahay, "Koodhkii iyo dallaayadii siiya." Okay, markaas wuxuu yidhi qofkii soo galay, "My coat," warbal koodhkaygii, "and my umbrella," iyo dallaayadeedii, "please, min fadlakum." Wuxuu yidhi, "My coat," waa koodhkaygii, "and my umbrella," iyo dallaayadeedii, "please, min fadlakum. Here is my ticket." Tigidhkii la siiyey inaan qaatana goordhowna waa kana. Marka tigidhkaasi waxa weeye wax kale maahee, tigidhkii yani inay alaabtu meesha u taalla muujinayey. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Thank you, sir," أشكرك يا سيدي. Dabeedna wuxuu ku yidhi isna, "Number 5," ma number 5 ba tigidhkaagu? Number 5 ma number 5 ba? Waayahay, marka wuxuu yidhi, "Here is," waa tan, "your umbrella," dallaayadaadi horta, "and your coat," iyo koodhkaagiiba. Here's, waa kuwan, your umbrella, dallaayadaadii, and your coat, iyo koodhkaagii. Waad saluugto, iyadii bay noqon weyday. Waxaad tidhi, "This is not," tani ma aha, "my umbrella," dallaayadaydii. "Sorry, sir," أنا آسف يا سيدي, waan ka xumahay buu yidhi markaas. Okay, is this your umbrella? Tani ma dallaayadaadiiba?
Ku yidhi, "Is this your umbrella?" Tani ma dallaadaadii baa? Suu yidhi, "Yeah, no, it isn't." Maya, runtii maaha. No, it isn't. Maya, runtii ma aha. Dabeedna wuxuu yidhi, "Is this it?" Hal haadihi hiya? Matana haddaa? Is this it? Matana haddaa? Yes, it is, buu ku yidhi. Haa, waa iyadii. Dabeedna wuxuu aad ugu mahadnaq ku yidhi, "Thank you very much." Aad baad u mahadsan tahay. Thank you, waad mahadsan tahay, very much, aad iyo aad. Marka أشكرك جزيل الشكر, aad baan kuugu mahadnaqaya, aad ayaan kuugu mahadnaqaya. Lesson fourka haddaynu mar labaad ku celinno, waa isla casharkeennii labaad. Is this your, hal haadihi, kani miyuu yahay, ama hal haada, kaasi miyuu yahay, kani miyuu yahay? Okay, wuxuu ku yidhi, "Is this your pen?" Kani ma qalinkaagiiba? Is this your book? Kani, is this your pencil? Kani ma qalin qorigaagiiba? Is this your pen? Kani ma qalinkaagiiba? Is this your pencil? Kani ma qalin bensalkaagiiba? Is this your book? Kani ma buggaagiiba? Book baa loo akhriyayaa, book lo odhan maayo. Is this your watch? Tani ma saacadaadiiba? Okay, is this your coat? Kani ma koodhkaagiiba? Is this your dress? Tani ma badladaadiiba? Gabadh dumaraad la hadlaysay, waxa aad ku tidhi marka, "Is this your dress?" Tani ma labiskaagiiba? Waayahay. Is this your skirt? Tani ma goonnadaadiiba? Ma haafkii yaraad gashanaydba? Waa qof dumara. Is this your shirt? Kani ma shaadhkaagiiba? Is this, kani ma waxa weeye, your car, baabuurkaagii? Is this, kani ma waxa weeye, your house, gurigaagii? Is this, kani ma waxa weeye, your suit, badladii aad lahayd adigu? Is this your school? Kani ma iskuulkaagiiba? Is this your teacher? Kani ma macallinkaagiiba? Is this your son? Kani ma wiilkaagiiba, ma inankaagiiba? Hal haada ibnuka? Is this your daughter? Is this, tani ma waxa weeye, your daughter, inantaadii? Marka ibnataka tanna waxa weeyaan ibnaka ama ibnuka oo kale. Laakiin girl iyo boy markay tahay waa waladun, yani ay waladkan ku doonaha ahaado. Marka girl la yidhaahna waa yani inan kastoo ay tahay waa bintun bay u dhigantahay, laakiin inan kastoo tahay weeye. Waa yahay. Exercise waxaweyaan layliskii. Kuwan waad guurinaysaa buu ku yidhi. Copy, naqil, this, arrintan. Copy, naqil, this, arrintan soo socota. This is not my umbrella. Tani dallaayadaydii maaha. This is not, tani maa, my umbrella, dallaayadaydii. Sorry sir, waan ka xumahay sayidii. Is this your umbrella? Tani ma dallaayadaadiiba? No, it isn't. Maya, runtii ma aha, runtii ma aha. Waayahay. Waxaynu u gudbinaynaa markaas casharka shanaad, casharka shanaad oo ku yaala bogga macnaha sagaalaad, bogga shanaad aan idhaahdo. Way lesson 5 waa casharka shanaad. Casharka shanaad wuxuu ku saabsan yahay muxaadatha dhex maraysa macalinka oo Mr Blake la yidhaahdo iyo ardaydiisii. Ardayda cusub buu barayaa markaas oo ku soo biirtay iskuulka ama galaaska. Waxa uu leeyahay Mr Blake oo macalinkiiya ayaa, "Good morning, sabaax alkhayr." Good morning, sabaax alkhayr. Innaga salaanteenu waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, laakiin iyagu subaxdii waa salaan gaara, casarkii waa salaan gaara, fiidkii waa salaan gaara, oo macnaha good afternoon, good evening. Waayo Mr Blake wuxuu leeyahay markaa, "Good morning, sabaax alkhayr," subax wanaagsan. Studentski, ardaydii waxay idhaahdeen, "Good morning, sabaax alkhayr, Mr Blake," yaa ustaad Blake, macallin Blakeow. Mr Blake inantii buu soo qabtay cusbayd. Waxa uu leeyahay markaas, "This is, inantani, Miss Alice Dupont." Magaceeda waxa la dhahaa Alice Dupont, waa inan cusub. Misstaas waa gabadh aan la qabin, unmarried woman, gabadh aan la qabin, khayra mutasawija. Waayahay. Alice gabadha la yidhaha markaas is waxa weeye a new student, ardayd cusub. She is French, waana Faransiis jinsiyad ahaan. She is French, iyadu waa jinsiyad ahaan waa Faransiis. Waayo Mr Blake baa markaa yidhi, "Alice, Alice, this is, kani, Hans, waxaa la yidhaha Hans. He is, isagu waxa weeye, German, nin Jarmal ah. He is German, huwa almaaniyun, isagu waa nin Jarmala. Marka Hans baa ku yidhi inantii, "How do you do?" Nabaday. How do you do macnaheedu waa nabadays, maaha iska waran runtii, sida ay qaar badani moodayaan oo dadka loo marin habaabiyey. Mr Blake haddana wuxuu yidhi, "And this is, tana, Brit, waxa weeyaan waa Brit, inan la yidhaahdo. She is, iyadu, Swedish, waa inan reer Suweydiyada ama Swedisha ama Sweden u dhalatay." Brit waxay tii markaa, "How do you do?" Nabaday.
Waa Alice bay ku leedahay. Mr Blake oo macallinkii ayuu yidhi, "And this is," kana Dimitri, waa nin Dimitri la yidhaahdo. He is Greek, isagu waa Greek jinsiyad ahaan. Dimitri inantii waxa uu ku odhanayaa markaas, "How do you do?" Nabaday. Waayo, Mr Blake wuxuu yidhi, "And this is Paul," kani waa Mr Paul nin la yidhaahdo. He's Brazilian, he's Brazilian, he's Brazilian, waa nin Brasilia. Paul waxa uu yidhi markaas oo uu ku celiyey, uu yidhi, "How do you do?" Nabaday gacaliso. Mr Blake wuxuu yidhi, "And this is," tana Stella, waa inan la yidhaha Stella. She is Spanish, iyadu waa inan reer Spain. Stella waxay tihi markaas, "How do you do?" Nabaday. How do you do? Nabaday. Aynu u gudubno markaas casharka lixaad, lesson 6. Waa casharka lixaad, lesson 6, casharka lixaad. Waxaynu odhanaynaa, "What makes it?" Yaa sameeyey baabuurta meeshan ku sawiran? Mid kastaa qoluu ka yimi ama waxaa sameeyey dal gaara. What makes it? Yaa sameeyey? Maabaa sameeyey. Maxaa sameeyey? What makes it? Haddii laakiin la leeyahay kumaa sameeyey, waxaa la odhanayaa who. Who, who baa la isticmaalayaa. Who waa man, whatna waa ma. Okay, marka baabuurka ugu horeeya, it's a Volvo, waa Volvo. Waxaad leedahay, "It is a Swedish car," waa baabuur reer Swedana. Ka labaad wuxuu ku yidhi, "It is a Citroen," waa mid yani masalan oo kale Faransiisa. It is a French car, waa baabuur Faransiisa. It's a Volkswagen, waa baabuur Volkswagen ka la yidhaahdo. It's a Volkswagen, waa baabuur Volkswagen la yidhaahdo. Waa it is German car, waa baabuur Jarmala. Okay, kan waxa weeyaan it's a DAF, magaciisa DAF baa la yidhaahdaa. It's a Dutch car, waa baabuur Holland laga leeyahay. Kan wuxuu ku yidhi, it is, waxa weeye, Moskvich, waa baabuur Moskvich la yidhaahdo. It's a Russian car, waa baabuur Ruushiyaana. Kani wuxuu ku yidhi, it's a Morris, kani waa Morris, baabuurka Morriska la yidhaahdo. It's an English car, waa baabuur Ingiriisa. Kani wuxuu ku yidhi, it's a Buick, waa baabuurka la yidhaahdo Buick. It's an American car, waa baabuur Americana. Okay, ka ugu dambeeya, it's a Fiat, waa baabuur Fiat la yidhaahdo. It's an Italian car, an Italian car. Waxaa laga yaabaa markaas dad badan inay isweydiiyaan maxaa loo raaciyay an Italian, an English, an American oo kale. Wixii vowel ku bilaabma ee nakira ah waxaa la raacinayaa an ee mufrada. Mufrad nakira ah oo la tirin karo waxaa la raacinayaa oo isama ama magaca ama noun ah waxaa la raacinayaa an ama an. Wixii ku bilaabma consonant ama shibano ku bilaabmana waxaa la raacinayaa a, a baa la raacinayaa. Waxbay markaas yani mufrad nakira ah oo tirsamaya. Way haddaynu layliska isku dayno, exercise waxaweyaan laylis. Okay, look at this, bal fiiri kuwan. Wuxuu ku yidhi, okay, she is a student, iyadu waa ardayd. She isn't German, Germal maaha. She is Spanish, waa inan Spanisha. Markaas tusaalaha adigoo ka dab qaadanaya oo raacaya, bal adiguna arday ahaan waxaad isku daydaa kuwan. Copy this, kuwa naqil ama qor. Put in, ku buuxi, he, she or it, he iyo she iyo it. Wuxuu ku yidhi Alice, gabadha la yidhaha, is a student, waa ardayd. She isn't German, Germal maaha. She is French, iyadu waa Faransiis. Okay, this is, kana, her car, baabuurkeedii weeye. It is, waxa weeye, French car, baabuur Faransiisa. Okay, Hans ninka la yidhaha is a student, waa arday. He isn't French, Faransiis maaha. He is German, isagu waa Germal. This is, kana, his car, waa baabuurkiisii. It's a German car, it's a German car, waa German car. Okay, let me tell you, marka bal aan idiin sheego maxaa loo isticmaalayaa it iyo he iyo she iyo maxay ka taagan yihiin. Okay, waxaynu garanaynaa markaas yani waxaa jira magacyo grammarka ama naxwa markaynu ka hadlayno, waxaa jira magacyo wax la yidhaahdo. Magacuna badiil buu yeelanaya, macnaha kelmad ka bedesho oo u dhiganta. Kelmaddaa badiilka ama bedeli karta magaca oo Ingiriiska pronoun la yidhaahdo ama damiir la yidhaahdo ayaa la odhanayaa waa pronoun. Marka it waxay u taagan tahay yani for macnaha animal oo kale, xayawaankii ama non living things, waxyaabaha aan noolayn. He waxay u taagan tahay for a male person, qof lab bay u taagan taho nina. She waxay u taagan tahay for a female person, qof dhadigo musanaa ama unthi ah. Okay, they waxay u taagan tahay for all, dhammaan, yani mid nool iyo mid aan noolaynba.
We-na waxay u taagan tahay for plural, waa نحن ama anaku. I-na waxay noqonaysaa aniga. I-na waxay noqonaysaa aniga weeye. Okay, waa yahay. I, aniga. I, aniga buu yidhi. Macnaha for waxay u taagan tahay for the speaker. Marka saddexdan nooc waxay u qaybsamaan pronouns la ama magacyaalada ama damiirada la yidhaahdo af Arabiga waxay u qaybsamaan saddex nooc. Waxa weeyaan speakers oo ah hadlayaashii ama mutakalimkii, damiir mutakalimkii, أنا ونحن carabiga halkay ka ahayd, Ingiriiskana waxay ka noqonaysaa I iyo we. Okay, way damiirkii masalan oo kale mukhaadabkii ama kii lala hadlayay waxaa la odhanayaa spoken to. Spoken to waa lala hadle, waxay noqonaysaa you, dhammaanna way u taagan tahay. Masalan inta kale soo hadhay, he iyo she iyo it, waxay u taagan yihiin macnaha damiirkii qaa'ibka ahaa ama pronounkii macnaha laga hadlayay. Spoken about baa la odhanayaa. Spoken about waa kuwii laga hadlayey, spoken about baa la odhanayaa, ama yani damiir qaa'ib bay carabigana u dhigmayaan. Waa yahay, aynu ka gudubno markaas oo aynu u gudubno casharka toddobaad. Casharka toddobaad waa muxaadasa, wuxuu ku yaallaa bogga toddobaad, casharka toddobaad. Waxa wada sheekeysana markaa nin la yidhaha Robert. Waa muxaadasa ama conversation waxa loo yaqaano ama dialogue. Conversation waxay noqon kartaa markaas oo ay ku kala duwan yihiin dialogue iyo conversation waxay ku kala duwan yihiin macnaha conversation waxay noqon karaan in ka badan laba qof baa wada hadli kara, laakiin dialogue markay noqoto waxa weeyaan laba qof oo keliya. Marka Robert iyo Alice, Robert waa nin, Alicena waa gabadh. Marka Robert baa hadlay, wuxuu yidhi: "I am, waxaan ahay, a new student, arday cusub. أنا طالب جديد baan ahay. My name is Robert, magacaygu waa Robert. واسمي Robert. Marka Alice baa tidhi: "How do you do?" Nabaday. "My name is Alice, ana magacaygu waa Alice. "How do you do?" Nabaday. "My name is Alice, magacaygu waa Alice. Marka Robert waxa uu yidhi: "Are you French?" War ma Faransiis baa tahay? وهل أنت فرنسية? Ma Faransiis baa tahay? وهل أنت فرنسية? Adigu ma Faransiyad baa tahay? Alice waxay tihi: "Yes, I am." Ha nacam, أنا فرنسية. Okay, Alice baa tihi: "Are you French too?" وهل أنت فرنسي كمان? Adna ma Faransiis baad sidoo kale tahay? Marka Robert baa: "No, maya. I am not, ma ihi. No, I am not, anigu ma ihi Faransiis," buu yidhi. Alice waxay tihi markaa: "What nationality are you? What nationality are you? What nationality are you? Jinsiyadaadu waa maxay?" Marka Robert wuxuu yidhi: "I'm Italian. I'm Italian." Kala garo akhriska, masalan I am iyo I'm marka lasoo gaabiyo eeda la xadfo waxaa la odhanaya "I'm Italian", أنا إيطالي. Robert baa yidhi: "Are you a teacher?" وهل أنت مدرسة? وهل أنت مدرسة? Ma macalimad baa tahay? Alice baa tihi: "No, maya. I'm not, ma ihi. لست أنا مدرسة." Dabeedna wuxuu yidhi Robert: "What's your job?" Wadiifadaadu maxay tahay? Shaqadaadu maxay tahay? What's your job? Maxaad qabataa? Alice baa tihi: "I'm a typist. I'm a typist. I am typist. Waxaan ahay teebgaraacdo, kuwan xafiisyada fadhiya. Alice baa tii oo ku celisay su-aasha lafteedii, waxa ay ku tiri: "What's your job?" Adiga shaqadaadu maxay tahay, nin yahow la yidhaha Robert? Marka Robert wuxuu yidhi: "I'm, wa أنا, an engineer, muhandis baane, muhandis ayaan ahay, nin injineero muhandisa, engineer. Marka injineerku wuxuu u qaybsamayaa ku nooc, macnaha civil engineer waa kii buildingkii waxaa garanayay, electrical engineer, mechanical engineer, macnaha waxyaabaha noocaas oo dhan buu u qaybsamaya. Lesson 8, bogga sideedaad, casharka sideedaad, lesson 8 waxayaan "What's your job?" Shaqadaadu maxay tahay? Dhammaan dadka meesha ku sawiran waxay noo sheegayaan wadaa'ifka ay qabtaan ama shaqooyinka ay qabtaan bay noo sheegayaan. Way "What's your job?" Shaqadaadu waa maxay ama shaqadiinu maxay tahay? Qofka ugu horreeya wuxuu leeyahay: "I'm a policeman. I'm a policeman." Waxaan ahay police. Kana wuxuu leeyahay: "I'm a police woman." Anna gabadh booliisadaan ahay. Kan waxa uu leeyahay: "I'm a taxi driver." Anna saayiq baan ahay, darawal taxi baan ahay. Kan wuxuu yidhi: "I'm an air hostess."
Anna gabadha diyaaradda ka shaqaysa ayaan ahay. Kelmadda hostess la yidhaha waxay noqon kartaa gabadhaad marti u noqotood gurigeeda ugu tagtay oo kale. Inagu ma geyno, laakiin sida ay u dhaqmaan iyagu, macnaa hostess waxaa la gabadhaad marti u noqon lahayd. Ninka ama dalka martida loo yahayna host baa la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa gabadha diyaaradda ka shaqaysa. I'm an air hostess, anigu waxaan gabadh diyaaradda ka shaqaysa. Kan wuxuu yidhi, "I'm a postman," aniguna booswalaane, anna bariid, macnaha ninkan ka shaqeeya bariidka ayaan ahay. I'm a postman. Gabadhani waxay leedahay, anigu waxaan ahay gabadh mumarida ayaan ahay. I'm a nurse. I'm a nurse, waxaan ahay gabadh nurse. I'm a nurse, waxaan ahay gabadh kalkaaliso caafimaada. Kan wuxuu leeyahay, "I'm a mechanic," anigu baabuurta ayaan sameeyaayo, mechanic baanay. I'm a mechanic, mechanic baanay. Kan wuxuu leeyahay, "I'm a barber," anigu xallaaq baanay, timajara ayaan ahay. I'm a barber, anigu waxaan qof barbera oo timajara waa yahay. Kan waxa uu leeyahay markas, I'm a housewife, wa ana zawjatun, waxaan ahay gabadh macnaha xaasleeya, guri jooga. Kana wuxuu leeyahay, I'm a milkman, anna waxaan ahay baa'icu laban, macnaha ninka caanaha iibiya ayaan ahay. Waa yahay. What's your job? Shaqadaadu waa maxay? Dhammaan dadkaas waxay noo sheegeen shaqadoodii. Waxaa la doonaya markaas tusaale ahaan inaad ku dayato aadna oo aad shaqadaada Ingiriisi ku sheegi karto markaad luqadda baranayso, waayo luqadda waxaa loo baranayaa sidii dadka ay ugu hadlaan, macnaha sida dadka le luqaddu ay u isticmaalaan luqadda ayaa loo isticmaalayaa. Si aad samaysatay loo isticmaali maayo. Oo "You have been greeted," waa lagu salaamayay, "It has been taken," waa lagaa qaadayo, waxaasi ma jiraan runtii. In fact ma jiraan bilxaqiiqa. Ardaydana waan ka waanin lahaa inta dhegaysanaysa haddii la yidhaahdo. Exercise waa laylis. Look at this, bal fiiri tusaalahan buu ku yidhi. Tusaalahan eeg. My name is Stella, magacaygu waa Stella. I'm a Spanish, waxaan ahay Spanish baan. I'm Spanish, anigu waxaan ahay Isbaaniyaadad, gabadh reer Spain ayaan ahay oo Asbaaniya ayaan u dhashay, waa Undulustii hore. Marka copy this, bal adiguna guuri ama naqil ama qor kuwan soo socda. Wuxuu ku yidhi put in, ku buuxi, am or is, am iyo is ku buuxi midkood. My name is Robert, magacaygu waa Robert. I'm a student, أنا طالب. I'm an Italian, وأنا إيطالي, Italyaani baan. Alice gabadha la yidhaahdaana is not Italian, Talyaani maaha. Okay, she is French, waa Faransiisad. Mr. Blake ninka la yidhahda is my teacher, waa macallinkayga. He is not French, isagu Faransiis maaha, isagu Faransiis ma aha. Waayahay, in aad ayuu isaga fudud yahay inta hore. Marka inta hore aada ugu sii dheeraan mayno tusaalayaashiisa iyo sharaxiisa, laakiin dhexdoo kale markaynu gaadhno waxoogaa tafaasiil dheeraada oo grammarka ku saabsan waaynu ka bixin doonaa. Bal bogga sagaalaad, casharka sagaalaad, waa lesson 9, page 9, waa casharka sagaalaad, bogga sagaalaad. Mr Ford, Mr Ford waxa uu yidhi markaas, oo nin magaciiya oo gabadh Mrs Davis la yidhaha la hadlaya ayaa wuxuu yidhi, "Good afternoon," masaa alkhayr, Mrs Davis, Davisey, galab wanaagsan Davisey. Marka Mrs Davis waxay tidhi, "Good afternoon," galab wanaagsan, Mr Ford, Mr Fordo, galab wanaagsan Mr Fordo. Okay, Mr Ford waxa uu yidhi markaas, Mr Ford baa la odhanaya, "How are you today?" كيف حالك، كيف حالك today, اليوم, maanta. كيف حالك اليوم, maanta waa sidee arrinku? Miss Davis waxay tihi markaas, "I'm very well, thank you, and you?" I'm very well, أنا يعني في صحة جيدة, and thank you, أشكرك. وكيف أنت؟ Adiguna iska waran. And you, bal adna. Okay, waxay tihi, "How are you today?" Maanta iska waran. Wuxuu yidhi, "I'm very well," aad baan u fiicanay, "thank you," waad mahadsan tahay. "And you?" Bal adna ii waran, arrinku waa sidee? Mr Ford waxa uu yidhi markaas, "I'm fine," أنا يعني في صحة جيدة كمان, thank you, waad mahadsan tahay. Mr Ford waxa uu yidhi markaas, how is, waa sidee, Miss Davis gabadha la how is Mr Davis? Ninkii odayga ahaa ku qabay ee Mr Davis la odhan jiray waa sidee? Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, Mr Ford iyo Mr Davis ma walaalaha oo kale? Yani gabadha iyo ninka isqabaa markay isguursadaan, qoladan Kiristaanka, magacii reerkooda way ka guuraysaa, magaca ninkeeday qaadanaysaa. Haddii ninka John la yidhaahdo, Mrs John unbaa la odhanaya, waa sidaas. Marka how is, waa sidee, Mr Davis, odaygaagi Mr Davis? Marka Miss Davis baa tidhi, "He's fine, thanks," aad buu u fiican yahay, waanad mahadsan tahay. How is, bal adigu waxaad ka warantaa, Mrs Ford, gabadhii la odhan jiray Mrs Ford ee xaaskaaga ahaan jirtay. Mr Ford baa, "She is very well too," sidoo kale way fiican tahay Mrs Davis, Davisey.
Marka Mr. Ford baa "Goodbye," maca salaama. Mrs. Davis said, "Nice to see you, nice to see you," macnaha isarag dambe. Nice to see you, isarag dambe. Mrs. Davisna waxay tihi, "Nice to see you too," sidoo kale isarag dambe. Nice to see you, isarag dambe, too, sidoo kale. Mr. Ford, Mr. Fordo, goodbye, maca salaama. Goodbye, maca salaama. Goodbye, maca salaama. Waayahay, lesson 10 waxa weeye casharka 10aad, page 10, bogga 10aad. Waa lesson 10, casharka 10aad, page 10, bogga 10aad. Okay, walow uu photocopy ahaa buuggu oo uu aad yani khadkiisu daciif u yahay, haddana waa page 10, lesson 10. Waxaa la leeyahay markaas look at waa amar, waa ficil amar. Bal eeg. Maxaan eegaa markaa? That man, ninkaa eeg. He's fat, waa nin buuran. He's fat baad leedahay. Jumladda anaa kuu geliyay, meesha kuma taalo. Thin unbaa ku taalla iyo fat. Wuxuu look at that man, bal ninkaas fiiri. He's fat, waa nin buuran. Okay, look at that woman, bal gabadha eego. She is thin, waa naxiifad, gabadh weyda. Okay, look at that policeman, bal ninkaa shurdigaa eeg. Okay, he's tall, waa nin dheer. Look at that police woman, gabadha booliisada ee shurdiyadda bal eeg. She is short, waa gabadh gaaban. Look at that mechanic, bal makaaniga u fiirso, waa nin saliid badan. Kolley makaaniga waa taqaanaa. He's dirty, waa macnaha waa nadiif maaha, dharkiisu saliid midho wey. Waa dirty, macnaha nadiif maaha, waa uskag wey. Look at that nurse, bal gabadha mumaridada ama nurse-ta ama kalkaalisada caafimaad oo fiirso. She is clean, waa gabadh nadiif. Look at Mr. Ford, bal Mr. Ford eeg sida uu yahay. He is hot, yani aad buu gubanayaa, waa kulayl baa haya. Look at Mrs. Ford, bal Mrs. Ford u fiirso. She is cold, she is cold, waa gabadh yani dhaxamoonaysa oo baraf baa haya. Look at that milkman, bal canoolaha eeg. He is old, waa da, waa nin daa, cajuus weeye. Look at that air hostess, bal gabadhaa eeg air hostesska ama daayiradda ka shaqaysa. She is young, waa gabadh shaabada ama dhalinyaro ah. Look at, bal waxaad eegtaa, that barber, ninkaa xallaaqa ah. He is busy, waa mashquul, shaqaa mashquulisay. Look at that housewife, bal gabadha ee guri joogta ee xaasleyda. She is lazy, she is lazy, she is lazy, waa gabadh kaslaanada. Waaye casharka waa inta. Okay, exerciseka waa laylis. Look at this, bal tusaalahan eeg, dabeedna aadna ka shaqee tusaalayaasha soo socda. Robert ninka la dhaha isn't a teacher, macallin maaha, mudaris maaha. Robert ninka la dhaha isn't maaha teacher, macallin. He is an engineer, waa nin engineer oo muhandisa. Wuxuu yidhi copy this, adna uktub min bima yali, qor waxa soo socda. Put in, ku buuxi, it is, he is, she is, intaa ku buuxi, ama put in, ku buuxi, he is, she is or it is. Mr. Blake ninka la isn't maaha a student, arday. He is a teacher, waa macallin. This is not my umbrella, tani dalaadaydii maaha. It is, waxa weeye, your umbrella, dalaadaadii. Alice gabadha la isn't a teacher, macallimad maaha. She is, waxa weeye, typist, gabadh teebka garaacda. Mr. Ford ninka la dhahay isn't maaha cold, nin dhaxamoonaya. He is hot, mana aad buu gubanaya. Okay, Stella inanta la dhahay isn't Brazilian, gabadh reer Brazil maaha. She is Spanish, waa Spanish. Okay, this isn't a German car, kani baabuur Jarmala ma aha. It is a Swedish car, waa baabuur Sweden laga leeyahay ama lagu sameeyey. Waa bogga 10aad iyo casharkii 10aad oo halkaas inoogu dhammaaday. Aynu u gudubno markaas casharka 11aad ama lesson 11, page 11, lessonka 11aad, casharka 11aad iyo pageka 11aad. Waa tahay, kani waa muxaadasa, waxay dhex maraysaa markaas macallin iyo ardaydiisii qaar ka mid ah. Okay, waxaynu ku baranaynaa whose oo ah liman, yaale waxa. Whose oo ah liman, yay u sugnaatay waxaas. Whose shirt is that? War shaadhka ayaa leh. Liman haada alqamiis oo kale ka dhigan tahay, war qamiiska ama shaadhka ayaa iska leh. Wuxuu sii su'aalay weliba, is this your shirt? Kani ma shaadhkaagii baa, Frank? Frankyo, Frank waa ninka magaciisa, laakiin Frank bilingiliis markay tahay luqa caadiya, Frank waa sare saraaxi oo kale, oo qofka aan waxba qarina xaruuriga ee caloosha fiican la dhaha Frank wey. Okay, markaa Frank wuxuu yidhi, "No sir," Laa yaa sayidi, kani kaygii maaha. It's not, maaha, my shirt, shaarkaygii. Wuxuu yidhi, "Is this your shirt, Frank?" Frank oo ma shaarkaagiiba? So "No, sir," maya mudane. "It's not my shirt," shaarkaygii maaha. Frank wuxuu yidhi, "This is, waa kan, my shirt, shaarkaygii. My shirt, weliba shaarkaygu, is blue, waa asraq ama sarqaa. Okay, teacherka wuxuu yidhi, "Is this shirt Tim's?" Wuxuu yidhi, "Is this shirt, shaarkani ma wuxuu Tim's, ma kii Timba?" Calaamada la yidhaha apostrophe-ga iyo S-taasi waxay la qiima yihiin whose oo ah liman yay u sugnaatay ama waxaas waxaasay u sugnaadeen. Marka waxay muujinaysaa calaamada apostrophe la yidhaha S-taasina waxay muujinaysaa possession ama mulki bay muujinaysaa. Wuxuu ku yidhi, "Is this shirt, shaarkan ma wax weeye, Tim's, kii Tim?" Marka Frank oo yani ardaygii hore ah ayaa "Perhaps, lacalla, it is, inay tahay, sir, macalim weliba, Tim's shirt, shaarka Tim, is white, waa caddaan. Macallinkiibaa Tim u qaylinaya. Waxa uu leeyahay markaa, "Tim, war Timow," buu leeyahay. Waxaa la yidhaha rising intonation, codkoo kor loo qaadaa macnuu samaynaya. Falling intonation, codkoo hoos loo dhigaana macnuu samaynaya. Xagga gaalada markaynu ka hadlayna, Ingiriiskiya dee wixii ku hadla. Markaa Tim baa yidhi, "Yes sir, yaa sayidii, waa maxay?" buu yidhi. Markaas maxaa jira, dhibaata ma jirto? Marka macallinka wuxuu yidhi, "Is this your shirt?" Kani ma shaarkaagiiba? Is this, kani ma waxa your shirt, shaarkaagii? Tim baa yidhi, "Yes sir, yes sir," haa mucallim. "Yes sir," nacam yaa sayidii. Dabeedna wuxuu yidhi, "Here you are," war bal iga hooyo qaado. Here you are, waa kan shaarkaagii. Okay, catch, qabso buu yidhi. Catch waa qabso. Tim waxa uu yidhi, "Thank you, sir," macalin waad mahadsan tahay. "Thank you, sir," macalin waad mahadsan tahay. Waa yahay. Casharka 11aad iyo casharka 12aad, laba cashar oo kastoo isxigaa buuggan waxaa yani waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah laba cashar oo kastoo isxigaa xidhiidh bay leeyihiin. Laba cashar oo kastoo isxigaa waxay leeyihiin xidhiidh. Okay, lesson 12 waxayna casharka 12aad, page 12, bogga 12aad. Whose is this? Liman haadihi, kani, ama liman haada, yuu sugnaaday kani? Whose is that? Liman daaka ama liman tilka oo kale weyaan. Kaas yuu sugnaaday? This is my, kani waa kaygii markaad leedahay. This is your, kani waa kaagii. This is his, kani waa kiisii. This is her, kani waa keedii. Markaad wax kaa fog sheegayso, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaadee, that is my waa asmaa ishaara ama adawaat ishaara. This iyo that iyo these iyo those. Okay, that's my car, waa baabuurkaygii, ama that's your car, kaasi waa baabuurkaagii, ama that is his car, kaasi waa baabuurkiisii, ama that is her car, kaasi waa baabuurkiisii ama keedii. Bal hadda u fiirsa markaas wuxuu yidhi, "Whose is this?" Kani yuu u sugnaaday? Jawaabtu waxay noqon karaysaa this is my ama this is your iyo isamkii oo daba dhacaya, this is his iyo this is her. Whose is that? Kaas yuu u sugnaaday? Waamse that is, kaasi, my book, waa buuggaygii, ama your book, buuggaagii, ama his book, buuggiisii, ama her book, buuggeedii. Manaa kolba qofkii laga hadlay. Marka balkan handbag baa yaala. This handbag, kani waa handbag. It is Stella's handbag. It is Stella's handbag, waa handbag Stella. Okay, this is a car, kani waa baabuur. It is Paul's, waa kii Paul, manaa ninka la dhaha Paul ayaa iska leh. This is a coat, kani waa coat. It is Miss Dupont's, waxa iska leh Miss Dupont. Oo yaa siinaya? S-ta iyo calaamadda aan ku sheegay apostrophe-ga ayaa mulki sheegaya ama lahaansho sheegaya, possession waxa loo yaqaano. This is, kani, umbrella, waa dalaayad. It is Mr Ford's, waa kii Mr Ford. This is, kani, pen, waa qalin. It is my son's, waa liibni wixii u sugnaaday weeye. This is, kani, a dress, waa labis. It's my daughter's, waxa weeyaan kii inantayda u sugnaaday ama labiskii inantayda. Halkii aad odhan lahayd macnaha my daughter's dress oo kale, my daughter's baad leedahay. Okay, this is, kani, suit, waa suit, macnaha badlad isku taalo oo raggii ah. This is, kani, ama it is my father's, waa liabbi ba u sugnaatay. This is, kana, skirt, waa goono ama haaf yaroo gaaban oo kurdada. It's my mother's, iyaga waa u caada xagga hooyooyinkooda iyo hablahooda waa isku mid. Okay, this is, kana, a blouse, waxaweyaan shaarka goonnada ama haafka loo gashado kurdada ah.
It is my sister's, waa kii inantayda. Okay, this is kana a tie, waa tie. It is my brother's, waa kii walaalkay. It is my brother's, waa kii walaalkay. Waa tahay. Intaasi waxa weeye calaamadaa yar iyo masalan oo kale s-taas waxay muujinayaan baynu nidhi lahaanshay muujinayaan markaynu luqadda dee hoos ugu sii daadegno. Laakiin waxaaba ka fiican ama dee ka qurux badan baaba yidhaha "This is my car, this is my handbag, this is my umbrella, this is his umbrella, this is your umbrella" oo kale. Tani waa dallaaday, tani waa taydii, sidaas oo kale yidhaahda ayaaba dee ka fudud hadday doonto. Laakiin jawaabtana waad bixin kartaa, taasina waa logic. Haddii lagu dhaha "Whose is this?" Kan yaa leh? Jawaabtiisu waa ta ku hor qoran waxaad ku bilaabaysa. Haddii lagu dhaha "Whose is that?" Kaas yaa leh? Jawaabtii aad ku bilaabaysa waa that iyo is iyo my book, my your book, his book, her book oo kale. Tusaale ahaan waayahay, exerciseka haddaynu u gudubno, wuxuu look at this, bal fiiri tusaalahan ama eeg tusaalahan, dabeedna adna waxaad ka shaqaysaa macnaha layliska hoose. Hans ninka la dhahay is here, waa kan. That is kaasina his car, waa baabuurkiisii. Copy this, adna naqil oo guuri ama qor waxaan soo socda. Put in, ku buuxi, my, your, his iyo her. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay isweydiiyaan my iyo your iyo his iyo her halkay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen waxaynu soo dhiganay damaa'ir ama I iyo he iyo she iyo we iyo they baynu soo dhiganay iyo it. Markaas waxaa jira wax la yidhaahdo macnaha halkii Carabiga macnaha damiiru nasbigu geli jiray oo kale ayay waxa Ingiriisiga ka dhacaya oo kale ama waxa dhacaya halkii waxa loo yaqaano sifaatulmulki oo kale, sifaatulmulki oo kale ama sifooyinka lahaanshaha sheegaya. Marka I waxay u dhigmaysaa my, oo my book waa buuggaygii, kitaabii ama daftari ama karaasatii kay doonta ha ahaato. Waayahay, your bookna waa kitaabaka ama your macnaha daftaruka ama karaasatuka oo kale. Waayahay, bal hadda sidaa ku buuxi. Markaas wuxuu ku yidhi "Copy this", bal naqil ama qor kuwan. Put in, ku buuxi, my, your, his or her. Wuxuu ku yidhi "Stella isn't here." Stella halkan joogtaa. Stella is here, Stella waa tan. That is kaasina her car, waa sayaaratuha, waa baabuurkeedii. Excuse me, cudran ama cafwan, Mr. Ford, Mr. Fordo, is this your car umbrella? Is this your umbrella? هل هذه مظلتك؟ Ma madalladaadiba? Wuxuu ku yidhi "Sorry, I am an air hostess." Anigu waxaan ahay gabadh diyaaradaha ka shaqaysa buu leeyahay ama ay leedahay. My name, magacayguna waa ismi, is Brit, Brit weeye. Paul is here too. Paulna waa kan. That is kaasina his car, waa baabuurkiisii. That is kaasina his coat baan leeyahay, his coat waa koodhkiisii. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday markaas casharkii 12aad